Ya markaan kulahaa ugaasooy miyuu ahaa ujeedda fog baan lahaa. Ya heestii wadde heestii waa garan weyne.
وانا عارفه.
Waana caarfa ya.
Heesaba ma aqaanaan wiil.
Ahey ahey ahey, aa soconaynaa, aa soconnaa, aa soconnaa, ma Ma soconnaa, ya qorax beenaa dhalaalaysa, qorax been beena, laakiin qabowga bannaanka ka jira maanta Minneapolis.
Ma soconnaa. Imusu ahaa adaa wataa fiirsa.
Markii kan waa -5 buu xaggan yahay, laakiin -5 ka ee Maraykanku isku scale iyo isku xisaab ma nihin, moogtahay. Wuxuu u dhigmaa 20 kii isku dhan ah qabowga, 20 -20 ya. Marka dadkii waxay ku fahmi karaan -20 weeye bannaanku maanta Minneapolis.
Kiina maxaa waye Celsius?
Ke waa degree centigrade wey.
Celsiuska la sheegaya Celsius.
Degree centigrade baa leeyahay, degree centigrade waxbaa isdaba maraya weligay.
Miya?
Ah, marka
Ayaguna Fahrenheit.
Marka dhegayso.
Waxaan dhegaystay.
Banaanka waa lays muxuu ahaa Soomaalida oran jira saciira, banaanka saciiraa ka jirta, saasoo maaha?
Ah.
Ya. Banaanka saciiraa ka jirta, saciira.
Jaakada xirana laga kari waaya odagaan.
Gaariga ii wad, aan jaakadahayga iska dhaafaan oo 40 jir xoogsaday baan ahay.
Astaqfir.
Ya, 40 jir xoogsaday.
Koob biyo qaba weekend.
Ko ah galaas.
Dhaxantaada maaha.
Dhaxantaada maahane, galaas biya.
Taariikhda uga sheekee.
Uga sheekeyn haa. Marka hadda uga sheekeynaya, waxaa jiray nin berigii Soomaali waxbay sheegtaan, waxay sheegtaan waxbaa ka jira, ma ogtahay. Marka waxaa jira reer baa reer miyi ah, oday baa wuxuu qabay gabar yar, saasay ahayd sheekadu. Haa, oday nin odaya baa wuxuu qabay gabar yar. Markaasaa roob mahiigaan ah oo intuu horta habeenkii miiraala yimi oo habeenkii oo dhan baa intuu roob miray miiraale ku da'ay baa waxaa dhacday barqadii dambe ku gaaray. Markaasay habeenkii o dhan bu wuxuu kala gurayay xoolihii, riyihii oo caacay, idihii, awrtii oo meel maaragtay dhiiqa gashay, geelii, wixii o dhan iyo xoolihii buu kala gurayay, moogtahay. Marka islaantuna waa gabadha gabar xoogaa dhallinyaraa bay ahayd, way ka warwaraysay. Marka hadhowtee waxay tiri, "Xaaji, bustaha kan waa soo gal halkan," oo meel raara oo ay u dhistay bay halka soo jiifsay tiri, "Busta iyo wax ku saare, waad qarqartee." Ya markaasuu yidhi, "Ah, qarqarkaaga maahane, galaas biyaa noo kan." Wis adkaynaya.
Galaas biyo qabow dheh haddana.
Galaas biyo qabow weliba haa. Raggana is adkayn baa dishay, moogta, is adkayn iyo yaan lagaa garan iyo. Marka haatan aniga xabadka xiraa la yidhi, qabowga ka xiro. Waxaa leeyahay, war aniga qabow ima hayo, 40 jir xoogsaday baan ahay, 40 jir waxaan ahay, 40 jir ka adag bir miyo ah.
Malay weydiin.
Ya soo dhawaada, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Idima salaamin, qaylaa idinla soo galay iyo muran. Aad baa uga mahadsan tihiin sida aad ula socotaan barnaamijyadayda YouTube ayaamahan vlogyadii aan kasoo duubayay Somali community. Welina ma aanan dhammayn, mana dhammayn karo. Somali community meelaha ay dunida ugu badan tahay weeye oo dadka dalka dibaddiisa ah, Maraykanka meelaha kow ka ah weeye. Nairobi markii laga yimaado halkanaa laba ah. Sweden iyo Ingiriiska iyo meelahaasaa saddex iyo soo galay, iyo Holland inkastoo ay ka guureen hadda Soomaalidu. Marka Mall of America iyo meelo kaloo badan iyo maqaaxiyo gaar ah oo fadhi kudirirka iyo qabyaaladda ay kaga sheekeeyaan iyo meelahaasaan rabaa inaan kaamarada la dhex tago. Aad baa u mahadsantihiin. Hawl kama daale weli waa hogadii kanaalka. Subscribe, share, like, wax walba fikirkiina iyo commentigiinana halkaa hoose ku sharaxa. Waxaasoo wan wanaagsan haddaa halkaa ku yaacisaan, aniguna orodka waan kasii badinaya. Waxyaaba badan oo aad rabteen inaad wax ka ogaataan oo underground ahaa baan banaanka kor soo saaraya. Waana ogtihiin anigu waxa aan arko runta ka sheegaa, hadday xun yihiin waxaan waxaasi ku xun yihiin. Marka wax kasta waxaan samaynaynaa isbarbardhig, wax kasta waxay yihiin baan ku tilmaamaynaa. Ma buunbuuninayno, ma xayeysiinayno, ma ammaanayno, mana qiimo dilayno iyagoo qiimo leh, sababtoo Ilaahay wuxuu karaameeyaan oo ma karaama jiri karno. Halkaasaan kasii wadaynaa. Mall of America baa targetka koowaad yahay. Mall of America idinsoo of Mall of America baan idiin soo duubi doonaa anoo solo ah oo keligay sidayda u safraya, tareemo iyo basaskaygii qaadanaya, dadka ay macluumaad weydiinaya baan soo duubaynaa haddii Rabbi yidhaahdo. Muuqaal dheer uguma dheeraynaya, aduu hal saac ugu badnaan oo faahfaahsan. Halkaa Soomaali ruuxadeedu ganacsi bay ku leedahay layidhi Mall of America, soo maaha?
Ma ogi anu weligay.
Ha, marka hawsha meesha bay kasii socotaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin hadda maanta.
Mall of America waa tegay, laakiin Soomaalida meeshooda ma arkin be.
Ha, marka waxa weeye.
Minneapolis baa muddadan dee ka shidan tahay. Halkaasaan ka soo warramayaa oon kaamaradeeda la dhex marayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, muddo waan kusii sugnaan doonaa oo Ilaahay qadaro. Waxaan la joogaa reerkaygii oo aan muddo ka maqnaa. Halkaasaad marna jacaylka, marna taariikhaha iyo Ha, waa uga sheekeeyey fideogii horu ahaa kaas, waa ka sheekeyn.
Uga sheekee gabaygii lagaa xaday.
Waa sotaa iga duubtay, waa ilowday fiyaa. Marka tuugada iska daaya, tuugada iska daayaan leeyahay. Oo waxaad leedihiin samaysta oo xaasaskiina ammaanta, yaa xaasaskiina soo ammaanta miyay ahayd? Ka warran berigaan ku dhahayay ha u qaadan dhoolay caashaqan i dhalan rogay dhalanteed inuu yahay, waa sakii dhabta ahaa. Adduun waa dhammaadaa, dhuuna raac ha noqon oo dhaldhalaal ha raacine, anaa kugu dhadhabayoo dhaqsaan kugu aroosiya, dhinacaaga ila qabo, yaa sida canug dhallaan iyo ubad aad dhashoo kale dhanka bidixi wadnaha iyo igu qabo dhabtaada, marna ha iga dheeraan. Cajiib. Marka islaamihiinna sidaa usoo ammaanta oo waxaad leedihiin kusoo ammaanta. Dukaanka u socna waa kan. Marka aan soo adeeganay, dukaan baan hawl aan lahayn ka soo qabsanay, waan soconaynaa. Odaygu raamaale. Marka waka marka waxa weeye waa taaloog baan la baxaya mar dhow. Waxaan rabaa inaan Timihii haa hore timihii odayaashii hore, raggii hore ee Soomaaliyeed la bixi jiray in la baxo.
Taaloog. Taaloog maxaa
Yaa waxaan aadaynaa mashriq intaanan maqrib aadin hele. Yaa marka waxaa jacaylkii baa inoo socday, jacaylkii baa inoo socday berigii aan u calaacalayay. Dee waxaa la yidhi naag ninayan oohin ka ilmo ka dhammayn ilmo kama dhalo, soo maahayn? Markaan lahaa sahray walaalay sixadii naftayda isilcayo ma nooliye, saqdii dhexe waxbay yimi, sariirtan kumoodo kugu salalay adiga mana seexan awgaa. Suudaanta caashaqu mar hore isaaqdo, intaa waan ku sugayo sahalow naftaadana sasab baan lahaayoo muddo waa saburaye. Yaa signiin baan ku noole kolba waxaas ayaa saaxiibay wax ila qabo. Way badnaayeen hawluhu. Waa goorma waqtiga idin sheegaya? Waa 20 something years ago. Marka jacaylkani waa jacayl loo soo jilba murxay, dhiro la isugu soo xoqay, loo soo
Qofkii ku weydiinayay haddaan ba aroos nahay baa dhahaysaaye.
Haa.
10-ka sanaa isla socoteenna maxay ahayd?
Gabar baa comment ka bixisay, waxay tiri aroosna waa sheeganaysaan, taariikhdan aad ka sheekeynaysaana maxay ahayd? Marka sheekadan waa sheeko dheer oo waxaan doonaynaa muuqaal aan u fadhino oo aanan gaari wadayn oo aan ka soo samayno ugu yaraan maaragtay laba vlog ama saddex aan barnaamij aan ka soo samayno noqonayaa, oo maca suugaantiisii iyo heesihii aan ka samaynay iyo geeraaradii iyo gabayadii iyo wixii o dhan wata. Ya in marka waxa weeye waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo gabay baan rabaa inaan idin soo xasuusto. In dhoweydba miinlayda gabay waa anigaan marine, muddadaanba waataan ka haray inaan mireeyaye, mawjadiisa waataan xidho waa ka maarsaday. Muuse leylkii gooray tahaa meel la ii dhigayo, riyo laabtumo hataan galay oo loo macaansado ee cishqi maarihiisii watoo maahsan bay helay. Dantaa lagama maarmo ee haddaan miinka ka hingaadsho, mas i cuna mariid aan noqdiyo malag la ii keeno, mariiddiyo warmaha laysku gano, mici xanuunkeeda masalkood waxaa iiga daran muhashadaadii. Makas ha igu noqon oo qalbiga ha iga murugayne, majnuun ha iga dhigin qoomamada looga maadsado. Yaa makas ha igu noqon oo qalbiga ha iga murugayne, majnuun ha iga dhigin qoomamada looga maadsado ee maskiin kuu cataabaanahay i muraad qumi. Marka sheekadan waa sheeko dheer. Markaasaan leeyahay muhiim weeye, caashiqu waa geed macaan badan, waa mid aan la goyn karin, waana lagama maarmaan. Ruux aan mudnayn iyo maraan looma sheegto ee macaanee wax ila qabo. Mawl baan ku dhacay oo mawjad baa isidatoo xiis bay muquuriye, ineenan kala maqnaan karin ama inaanan kaa maqnaan karin ama aad muhiim tahay adigay markhaantiya adiga iyadaa marag la gashtay, moogtahay. Marka sheekooyinka badda caashiqu aad bay u weyn tahay. Marka way ku wareerayaan qofkaa si fiican noo aqoon. Hadda asxaab badanona garanaysaa way jirtaa oo taariikhdeedii horena haysay oo dee ilaa dhallaannimadii wuxuu ahaa dhabanada hilaaci waxaan kugu dhalolaa dhabanada hilaaciyo dheehaaga maaha, waxaad iigu dheer tahay axdi noo dhexeeyey iyo wada dhalashadeenne. Waxaan nahay dad faamil ah, asxaab ah, meel ka soo wada jeega, degmo ka wada yimi, iskuulka isku sanad bilaabay, isku galaas ahaan jiray, isku xaafad ahaan jiray, shaleemooyinka wada daawan jiray. Sheekadu markaa war maxbaan khalday? Haddaan wax khalday waa igu dari kartaa.
Saaxiibkaa waa xafidsan.
Cimraan Qaraami.
Si fiican buu
Wuu xifdisan yahaa. Maalinta commentigiisa halkaasaan ka arkay isagana.
Salaamayaa.
Marka dumaashina way salaamaysaa. Marka dadkani waa dad Siniin miniin miyuu ahaa wixii la odhan jiray, siniin miniin soo taagnaa oo marka waa sidaa idiin sheegay, waa taariikh hore ya xasuus baa geela lagu xergeeyaa, waa noocaas. Marka ma nihin reer shalay intay isbarteen, dhowr bilood intay isa shukaansadeen, hadda intay isguursadeen, hadda isku yimin, yani ma nihin. Waa waqti aad iyo aad u dheer.
10 sano waxay buuxsamaysaa February.
21-keeda bisha hadda January ba ku jiraan, soo maaha? Guurka yagaan sheegaynaa, yani macnaha taariikhda jacaylka, laakiin way ka horreysay. Laakiin guurka yagu wuxuu 10 jirsanayaa Februaryda soo dhalanaysa, bishaan bisha ku xigta 21-keeda.
21.
Ba 21 February 2024, 10 sanaa noo xirmaysa haddii Ilaahay nagu simo oo ma garanaysaa Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaana sabab u ahaa waanu kala maqnayn oo laba qof oo kala qaaran baanu nahay. Jacaylkii waxaan idhi inkastoo bad iyo webi inkastoo bad iyo webi dhulka baaxadda la eeg buura noo dhexeeyaan, ima dhibo jacaylkuya, ima dhibo jacaylkuya, waan kaa dhursugaya. Waa berigii aan dee safarka dheer iyo waqtiga aan la dagaalamaynay, moogta waqtigu waayuhu ay xooga adkaayeen. Marka noloshu waa sidaa, nolol aan loo halgamin dhadhan ma leh. Waxaa arkaysaa ku arkayo ku caashaqay, beri isguursana way isfurayaan. Waxyaabahaasoo kale ma aha reer, waa dowladda kumeel gaarka, waa dowladda Sheekh Shariif oo berigii dowladda kumeel gaarka. Laakiin guurka rasmiga ahi waa guurka labada qof inay is yaqaanaan. Teeda kale, mid kale aynu kula dardaarmayaa: waxaa guursataan dadka aad taqaaniin, sababtoo ah waxyaabo badan baad xeerinaysaan markii wax idin dhex maraan. Haddii xataa nolosha xoogaa adkaato ama waxa idin dhex maraan, wuxuun la xeerinayo baa jiro: family, xaafad, asxaab, nasab, deegaan, dhaqan, dhalasho, dhiig, waxyaabo badan oo la xeerinaya jira. Laakiin qofkii afkaaga ku hadlaayaba haddii hayeha oo aad ka hesho, maaragtay, ku arkay oo aad ka heshoba. Marka waxaan ula jeedaa nin waliba wuxuu jiifiyuu soo toosiyaaye. Ha marka aniga ruuxadda isma ammaanayo oo waa jiraan qaladaad iyo waxyaabo badan oo aan khalday nolosha oo maahi quduus miihi qof, waxaan ahay bini aadama jirkaan ku dhex jiro.
Muqadas.
Ah, muqadas ah. Marka way jiraan wax badan oo aan khalday nolosha, laakiin waa cashar, waa inaa wax ka barataa. Wax khaladaadkaaga waa inaa wax ka barataa, saasaan ula jeedaa. Marka moodina inaan is ammaanayo keliya, anigu aan ammaan oo dhan isa siiyey. Way jiraan meelo badan oo
Laakiin gabadhina soo weydiisay daraaddeed.
Ha, gabadhii baan u jawaabaya gabadhii. Marka saasay marka waa iskamilaynaa aniga iyadu, moogtay. Marka nin iyo naagtiis waxay isku yihiin 100%, macnaha way is dhammaystirayaan. Marka gabadhiina soo weydiisay, walaal, waxaanu nahay dad hore oo wakhtiga iyo waayuhu ku kala dhex jireen oo laakiin nasiibkoodu wacnaaday, ugu dambayn guulaystay. Ilaahay baana mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaadna marwadaydan aan u soo jeedinaya ama iska leh Ilaahay ka sukow, oo dhabar adeegtay, dhinaca wanaagsanna wax iila waday, ii dulqaadatay, iyadu dulqaadatay, waayaha u dulqaadatay, wax kasta. Marka ma rabno mawduuca inaan ku dheerayno. Maanta magaalada idinma aanan tusin, hadal baan saa sidii daadkii ooda idinkaga qaaday. Waka marka murti iyo madadaalaba halkani waa idiin furan tahay maanta. Marka vlog-gii iyo ma jiro Soomaalidii iyo interactionkii aan samaynaynay.
Dhaxan xun baa jirta.
Ha, dhaxan xun baa jirta. Berri oo Isniina xataa ma tegi doono oo meelihii aan aadi lahaa ma aadayo, laakiin Talaadada haddii Rabbi idmo oo wax loo aado, Talaadada wixii loo gaaraan leeyahay, yaan Mall of America iyo dhulkaas aadi doonaa iyo meelihii kale oo markaa maskaxdeeda kusoo maaxda. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen kanaalka iyo siduu u shaqeeyo. YouTube-kan waa YouTube. Yeah. Marka ma rabo inaan idinku dheereeyo muuqaalka. Intaas waa nusasaacihiinnii. Waxaa ku sugaysaan vlog-yadii waaweynaa baad ku sugaysaan. Intaa murtiya madadaalaba halkanay idin furan tahay. Kanaalka waa ku mahadsantihiin sidaad ula joogtaan oo garbihiisa u taagantihiin. Haddana halkaa ka sii wadaa oo ma garanaysa, geediga dee wuu soconayaa, geedigu wuu soconaya. Noloshu waa safar, ma ogtahay? Safarka nolosha inaa halkan ila gashaan. Aniga kanaalkayga siduu u furan yahayna waxa weeye daily lifekayga idiin duubaa oo waxyaabo cusub aynu markaa ku duubayno, meela tegayno, dhaqamo, cuntooyin, dhismayaal, wadamo, safaro. Safaro dhaadheerna way soo socdaan, laakiin maahan bishan iyo bilaha kale soo socda maahane, waqtiga dhow, mustaqbalka dhow safaro kalena way soo socdaan. Dalal cusub baan tegi doonaa oo aan hadda maskaxdiina ku jirin, oo sida kanba safaraysa aan idinkaga dhigay safarkii Maraykankaba aan idinkaga dhigi doono.
Haddii Rabbiga idmo, Soomaaliya ha noolaato. Mar kasta waa idiin sheegayaa. Wakaa baalkeennii aan soo iibsanay, waan wadan doonaa ilaa xad. Marka ma rabo inaan muuqaalka idinku dheereeyo. Annagoo isku duuban, aniga iyo marwadeeda, waxaan idinkaga tegaynaa ha samaato.